Duubay Malyuun baa ka duubtay gabadha adiga saaxiibta ah oo Jarmalka joogto oo la yidhaahdo Saafi baa aragtay.
Videoga aragtay Saafina, gabadhan ayadaa casuumtay, guriga imaw bay dhahday.
Saafina waxaa casuntay Tolwanaag, haye.
Ah, Tolwanaagtii waa la soo waday, meeshaa la keenay, waana la duubay.
Tolwanaagtii guriga waxaa la keenay, Saafiyaa la keenay, iyadoo Carafaad isla qaylayaan, waa la duubay.
Absolutely, Milyuuna baa duubtay.
Malyuun baa duubtay.
Videoga taleefonka Milyuun bay ka aragtay Saafi. Saafi taleefonkii ka diliiday. Hadalkaasnana waa hadal ee Saafi tiri, waa hadal Milyuun tiri ma ahan.
Waa hadal adiga Saafi
tiri ma ahan, waa hadal Saafi ay tiri.
Haye.
Anigu waan diliiday dhahday. Okay baan dhahay, garti rabbay taqaanaaye walaashay, xumaatadaas ad aragtay oo sidaas laisku sameeyey, gabadha waa gabar walaashaada, adig ku aamintay, waayda u sheegi weysay?
Haye.
Gabadhii maysan u sheegin.
Haye.
Warkiyaa soo baxay, warkii yuu gaaray gabadhii odaygeeduu gaaray.
Tolwanaag odaygeedii oo Dhulbahanta ahaa, Dhulbahantan halkaas ka soo galeen.
Dhulbaantii bartaasi ka soo galeen.
Haye.
Gabadhii oo arooskeeda la qasi rabo oo buuq ku furnaaday oo nolosha ka xumaatay oo iyada yaaban, dadkaan anigu walaalan ka dhigtay soo dhaweysanayo, fadhiyada dhan la faydhisanayo.
Saafi waa dhaqaysaa miya?
No, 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 Tolwanaagay, Tolwanaagay, isug, Tolwanaagay, isug, bal gabadhinkan hadalkiisa ha dhamaysta. Anaa ninkan u yeeray, ixtiraam samee, hadalkiisa ha dhamaysto. Malyuunay, caddayn ilaa iyo hadda lagaama hayo. Waan ku soo celinaya weliba videogii faraha aan ku socdo.
God 2 mitir Baa qof walba sugaya. Anigu tan qabriga keligii baa la galay, cid la galaysa ma jirto anigu. Ah, sida caadiga ah anigu meeshan cidna ma niikinayo. Niyow, Tolwanaag ayaa mataqaanaa gabdhahaas Saafi soo waday, guriga keentay, la duubay videogana, Milyuun duubtay oo hadalka anigu ma dhex joogin, hadalka Saafi saas igu tiri, videoga waxaa duubay Milyuun. Okay aan dhahay, Milyuun baan dhageystay. Milyuun wuxuu igu tiri videoga waxaa duubay waa Saafi, ayadii iyo saaxiibkeeda Carafaad baa isku heshiiyey filinkan.
Haye.
Confuse baan noqday, kan wax buu leeyahay, tan wax bay leedahay. Gabadhan baan weydiiyey.
Saafi ma la qaba iyada?
Saafi may, lama qabo.
Saafi ma caruur bay leedahay?
Caruur bay leedahay, yes.
Meeqa caruuray leedahay Saafi?
I think saddex.
Saddex caruuray leedahay. Saafi adigu ma taqaanaa si fiican?
Ah, gabar walaashay weeyaan.
Saafi ma u yeeri kartaa, ma imaan kartaa?
Kuu soo diray
Tolwanaaga isug, Tolwanaaga isug. Ma Saafidi ma halkaan ma soo fariisan kartaa, ma isdifaaci kartaa? Magaceeda iyadu ma difaaci kartaa, ma u yeeri kartaa?
Waan u yeerayaa, waa tan aan rabo.
Absolutely good. Nin wax fahansan baa taa adu.
Waa tan aan rabo. Eeg, Uzelo, qof walba wax buu iga sheegay.
Absolutely.
Qofkii kiiskan ku dulman waa gabadhan Tolwanaag, qofkii la dubay waa iyada, qofkii loo baahan waxba loo xaqiijiyo waa iyada. Saafina inta girta laisku qabsaday, gabdhaha meesha soo galeen, gabdhihii waxaan dhahay idinkaa gabdhaha gartaan gala, ceebtay fadeexada laga fiican yahay, gabdhahan wada xalliya, sulx bayna annaas. Gartii la isku qabsaday, inantii Saafi ha dhahdo aniga xitaa waan duubanahay, inaan lii dhaartaan rabaa.
Haye.
Gabdhihii garta qaadayaan miyay isfahmi waayeen? Wax maa dhacay? Ma garan waaye, walaa kala bixi waaye. Gartii waa lasoo go'aamiyey. Qofkii mar walba heegan ahaa, meel walba la socday, meel walba wax walba maqlaayay, meel walba gar walba diyaar u ahaa oo cadaaladda rabay inuu ogaado, gabadhan bee Tolwanaag. Gabadhii ilaa hadda shooga ku dhacsan. Hadda fiiri, anigu ma joogin, goobjoogna kama ahayn, kanna waa ka dhegaystay, kanna waa ka dhegaystay, laakiin qofka ilaa hadda wax badan ku dhex laaqan filinka, meesha loo socdo iyo meesha la kala gelina oo laisku wareersan yahay, lub almawduuc waa Malyuun. Runta ku sheegaya.
لب الموضوع ومليون. Absolutely, character fiican Ciyaaraysaa.
Malyuun. Cadaamanka bay heesaa, fiidyada bay heesaa, taleefanada bay heesaa, waxa way iska warqabaan. Qofkii kiiska miskiinka ah oo reerkeed iyo wax walba laga dumiyey oo la dhibaatay waa gabadhan Tolwanaag.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, gabadha gumbaa heshee, haye.
Magaciisa inantan la dhahayo Saafi mise Milyuun, qof baa noqonaya beri, qof baa noqonaya muttaham.
Sax.
Mise sharaakad baa lagu yahay, wax ka dhexeeyo ma jiro.
Okay, may maqlaysaa?
Gabadha iyada, gabadha waa la keenay.
Horta Saafi, horta Saafi Waa arkaa hadda Saafi hadda laii soo diray videogeeda.
Gabadha waa la keenay. So kitaab inaan la wada marsiiyo saddexdooda. Horta gabadha nafkeeda waxaan ka hayaa Tolwanaag, diyaar baan haynaa Axmedow, kitaab inaan maro, cadaaladee baan rabaa, gabar dulman baan ahay, reerkeeda lagu dulmi, wax walba lagu sameeyey. Inanta kale marka la hadlay Saafi, waxay ku tiri diyaar. Xitaa qisad baan ugu sheekeeyey oo dhaartiina ciyaar ahayn, waxyaaba yararka la sahlanayay inay saameyn ka leedahay nolosha adduunyada intii aakhira la tegin.
Inna raajicuun.
Haddaba Cadeystaan dhahay.
Carafaadka haddii laintuso idinkoo dhan baa naxaya, haye.
Carafaadkan kiiskeena wuu ku dhex jiraa.
Okay, adi hadda may maqlay Dhegeyso, odaygii buu Carafaad la hadlay.
Ninka odaygii buu la hadlay.
Adi hadda waxaa samaysaa Saafi intaa wacdid. Horta intaada Saafi wacin, odaygii buu wacay, intaa ku ogtaa marka koowaad dhame.
Odaygii bisbaaraa laisku dayna laga qaado oo gabadha miskiinta reerkeeda la burburiyo, lacaga la dul saaray. Waxay maxay waxaan haddaa rabtid video kale rabtid iyo jalaq walaq iyo iyadoo nooc kale iyo meesha la barjina la fadhiyo 500,000, gabadhii nolosha lagu siibay. Ey, waa dad iyada soo dhaweysatay, waa dad ay ka dhigatay ehel, waa dad tolnimo ah. Anigu uma malayna gabadhan dib dambe in adeernimo inay aaminto. Wallahi fiiri, yani waxyaabahan camal qofka hadduu lagu sameeyo ozelo, aaminaantaa kugu yaraanaysaa.
Sax.
Gabadha kale ayaa ku soo hirtay Saafi. Gabadha Saafi af cad waxaan ka hayaa, anigu diyaar baan ahay inaan kitaab ku dhaarto. Axmedow, weli hal marmaan saddex jeer baan waaniyey. Binaadam baan shaki weyn baan qaaday kow, laakiin qof taagan oo lee waan dhaaranayaa walaalow, kitaab baan marayaa, gabadhaan ma dulminin, yes waan keenay fiidiyogu, waan arkay, laakiin milyuun el badan baa dhex wareegsan, confuse badan, su'aalo badan, waxaan badan dadkan annaga iyada naga jahal bixin karto. Carafaadkaanana inaan la keenin laazim weeyaan. Haddaan la keenin meel walbaa laga ballaariyo. Gabadhan xaq way leedahay inay ogaato xaqiiqada ah qofka waxaan ka dambeeyey oo baraha bulshada lasoo dhigo. Sheekada waa lasoo dhigay, qarqaris dambena ma jiro. Anigu wanaagiinaan rabay, gabdho walaalaha ayaa aheedeen.
Laakiin media iyagaa iskeenay, iyagaa iskeenay.
Ayagaa iskeenay, ayagaa iskeenay.
Sax.
Ayagaa iskeenay.
Okay, aniga hadda waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa maadaama hadda aan kiiskii ku jirno, Saafi wac, magaceeda ama clarify hadeertaan.
Gabadhaasna Ozil waa ku keenayaa.
Anigu wejigeeda hayaa, sawir la iisoo diray nooc kalabaa hayaa, aanan la ii ogo, way ii ogol yihiin inaan soo saaro, laakiin shuruucda media qof aan imaan ama isagii aana joogin layskama soo saaro meel. Marka koowaad bal iyada wac, ha timaada halkan.
Okay, intaan wacinin adeer Milyuun, anigu labadan gabar af cad baan ka haynay dhaara rabaan. Milyuun inay weysaysanayso, dhaaranayso, carafaadkaanana ciri dhul meesha loo maraa loo keeno, nambarkiisa la raadiyo, kiiskan baraha bulshada caawa dadka dhan ha laga shaafiyo. Intaas baa iga codsiyaa. Hoygana cadaaladna waa joogaa.
Okay, May cadaalad insha Allah, cadaalad ba horta insha Allah ku dhamaynaynaa. Waxaa samaysaa Saafi noogu yar.
Way diyaar waa.
Okay, Malyuun ilaa iyo hadda wax caddayna ma ka haysaa manaal? Okay, xaq waxaa u leh hadalka marka Tolwanaag, maadaama Malyuun wax caddayna until now ay la imaan la'dahay, Malyuunna eedii ay dhan iyada kusoo biishabanayso.
Wanaagun baa ilaa hadda cadaymo fara badan iisoo dirtay bes.
Okay, Malyuun mar kalean rabana chance.
Ilaa Saafida waxa oo dhan cadaymoodii way isoo dirtay Tolwanaag.
Okay, Saafida ha loo yeero. Saafi waxaa ugu qoran, Saafi waxa ugu qoran ii sheega.